Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa maanta waxay booqdeen kaamamka barakacayaasha ee gobolka Togdheer, kuwaasoo ay ku nool yihiin dad tiro badan, islamarkaana ay la soo diriistay duruuf nololeed. Waxaana halkaasi ugu horeynba ka hadlay dadka barakacayaasha ee ku noolaa kaamamkaasi, iyagoona ka warbixiyey xaaladooda.
12 bilood oo sanad buuxa ah oo bishaa maanta aanu hadlaynaa ay tahay tii 12aad, baahi iyo bukaan dadkaa wax ku dhex mara lama arag, wax waxu sida oo dhex yimaadana lama arag. Hadday dawlad tahay, hadday ajahanabi tahay, waxaanu ka xunnahay xukuumadda maanta ka talisa dalka ee Muuse Biixi Cabdi uu madaxda u yahay oo indhihiisa kor uga qaaday maatadii isaga maanta halkaa geysay. Aad baanu uga xunnahay.
Dulmi buu qabaa, dulmi buu qabaa aan Ilaahay u geysana aadmi u geystay baanu qabnaa. Adduun la yidhi waa ariga, waa laydin siinaya, ma hayno meelu maray. Bariis lacag lanagaga guray oo layidhi waa laydin keenaya, ma hayno.
Waanu qaylinay, meel walba waanu marnay, baahidayadaanu ka hadalnay, annagaan cidna waxyeelayn.
Geesta kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Togdheer, Maxamuud Xasan Saleebaan Doob, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale, iyagoona ka dayriyey xaaladda soo food saartay barakacayaasha ku nool gobolka Togdheer.
Dhammaan barakacayaasha gobolka Togdheeri waa isku duruuf weeye, duruuf bay ku wada nool yihiin, biyo ma haystaan, wax adeeg bulsho ay dadkani haystaan ma jiro. Waxaan ugu baaqaynaa mas-uuliyiinta xukuumadda ee madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu horeeyo, ee uu ku xigo guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha, ee uu ku xigo barasaaba gobolka Togdheer, ee uu ku xigo maayirka degmada Burco. Waxaan leenahay dadkan mas-uuliyad baa idinka saaran, Ilaahay baa idinkala xisaabtami doona. Maalin aan maanta ahayn baa la isweydiin doonaa dadka noocaasa ee masaakiinta ee baaralayska ee halkaa ku dayacan, carruurta bilaa waxbarashada ah ee halkaa tuban. Ka madaxweynuhu dhalay bay la xaq yihiin, ka guddoomiyaha hay-addu barakacayaashu dhalay buu la xaquuq yahay, ka barasaabku dhalay buu la xaquuq yahay, ka maayarku dhalay buu la xaquuq yahay. Waxay yidhahaan 12 bilood baanu degenin, 12-kaa bilood cidna soo booqatay ma jirto. Guddoomiyaha barakacayaashu laba jeer buu bishan gudaheeda Burco soo gaadhay. Xaq wuxuu lahaa inuu soo booqdo, inuu bal arko duruufta ay ku sugan yihiin iyo dhibaatada ay qabaan. Waxa weeye mas-uuliyadda xukuumaddu ha qaadato, dadkan gurmad deg deg ah loo soo fidiyo. Dadkan xoolahoodii waa baxeen. Waxa isweydiin leh, aaway lacagtii baraka, aaway lacagtii abaaraha ka soo hadhay, xaggee jirta? 800,000 ee dollar uu la wareegay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, uu kala wareegay culimmadii ururinaysa dhaqaalaha, xaggee la geeyey? Qof neef loo iibiye miyaa leedin? Dhammaan magaalooyinka hawdka iyo kuwa waqooyiga iyo kuwa bariga iyo kuwa galbeedka gobolka Togdheer ma jirto hal qof oo neef loo iibshay, ma jiro.
Ka dhacay Daroor ayuunbaa maanta halkan lagu qiimeyn karaa. Waa arrin argagax leh. Waxaan leenahay agaasime Xilif, dadkii lagu doortay ee dadkaagii ahaa ee aydoobay ee barakacayaasha mas-uulga ahayd waa dadkan.
Kan intii ay dadkani yaaleen waxaa muuqata inaan cid wax u qabatay oo aan Ilaahay hayn ma aanu jirin. Guddoomiyihii barakacyaasha Xilif wuxuu kaga sheekeeyaa oo marba hudheelada Hargeysa kaga casuumaa dadka liita waxoodii ayuu marba xaflad ku qabtaa, isagoo ka sheekeynaya xisbiga Kulmiye. Waxaa jirta maraan Kulmiyana joogin, ina Biixina joogin ee lagula xisaabtami doono. 2 mitir ayaa kaa dambeeya, Xilifow.
Hayeenka Kulmiye wuxuu ku faanayey hay-adda barakacayaasha waxay ku guulaysatay kayd aan la qiyaasi karin oo yaalla oo bakhaaro ku jira, oo waxaa isweydiin leh marka kaydkaasi yaalla halkaa yaallo yaa lala sugayaa kuwanina ka baahan yihiin.
Waa Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Burco.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyadood, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.